Saaxiibayaal, halis miyaa jirto mise waxaa la jilayaa in ay halis jirto? Waxaa la kiciyey diyaaraddii Maraykanka ee weyneed ee lagu magacaabayay diyaaradda Yowmul Qiyaama. Saaxiibayaal, diyaaraddaasi maxaan tilmaamaheeda ka naqaanaa? Maxay tahay diyaaraddaasi shaqada ay qabato? Nooca diyaaraddaasi maxay tahay? Waxyaabaha u gaarkaana maxaa ka mid ah? Maxayse calaamad u tahay diyaaraddaani in xilligaani la isticmaalo? Saaxiibayaal, bariga dhexena durbaankii colaadda ayaa la maqlayaa. Israa'iil waxay ka dhabaysay baaqii ay u dirtay dadka reer Tehraan, kaasi oo ah inay iskaga fogaadaan islamarkaana aanay adeegsan tareenada. Saaxiibayaal, sidoo kalena waa ay ka rumaysay, waxaana la weeraray ilaa ay dhowr goobood oo ka tirsan goobaha tareenada. Jasiiradda Kharjana waxaa laga maqlayaa gugaca iyo daryanka qaraxyada ayaa laga maqlayaa. Saaxiibayaal, dunidu waxay ka cabsanaysaa waalida Trump in ka badan intay ka cabsanayso hanjabaadiisa. Waxaana soo baxaya in Iiraan ay gaashaan ku daruurtay islamarkaana ay diiday baaqii Trump ka yimiday. Trumpna wuxuu dhahayay 4 saacadood gudahood ayaan ku burburi doonaa xarumaha tamarta, warshadaha, goobaha tareenada iyo sidoo kale buundooyinka waddankaasi. Waxaana u noqi doonaa xilligii dhagaxa ama Stone Age haddii aanay ku guuleysan Iiraan inay aqbasho xabad joojin. Haddaba xabad joojintaasi warbixin ayaan kasoo sheegnay. Iiraan waa ay diidan tahay xabad joojin ku meel gaara, waxayna leedahay dagaalka toos ha loo joojiyo ama toos ha loo wado. Saaxiib yaal, barnaamijkeena waxaa qayb ka noqon doono dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta ugu caansan dunida oo sheegay Trump inuu xanuunsan yahay, islamarkaana ay soo baxeen calaamado muujinayo inuu bukaan yahay. Haddaba calaamadahaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Muxuuse dhakhtarkaasi ku caddeynayaa in Trump uu xanuunsan yahay? Qodobadaasi ayaan barnaamijkeena isha ku mari doonaa. Halkani waa kanaalkeena Geedi Show. Saaxiib yaal, shaaxiina soo shubta, buskud iyo timir iyo wax macmacaana waxaad heli kartiina hore u soo qaata. Barnaamijkeena maantana la socda ilaa ay dhammaadka, subscribe-na noo saara, saaxiibadiinana la wadaaga si ay u helaan xogta halkaani ku jirto oo kale. Aad iyo aad ayaad nu mahadsantihiin saaxiibayaal. Saaxiibayaal, wargeyska lagu magacaabo New York Post wuxuu qorayaa in Maraykanku ay bannaanka u soo saareen islamarkaana ay kiciyeen diyaaradda loo yaqaano Doomsday Plane, taasi oo ah diyaarad loogu talagalay madaxda Maraykanka inay raacdo marka laga cabsi qabo inay dhacaan weeraro nuclear ah. Islamarkaana diyaaraddaasi waxaa raaco madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka gaashaandhigga. Waxay leedahay xarumo lagu kulmo, waxay leedahay goobo taleefanada laga isticmaalo, waxay leedahay sidoo kale waxyaabo badan oo u gaara. Sidoo kalena waxay hawada ku jiri kartaa saacado badan iyadoo aan wax shidaala qaadan. Haddaba nooca diyaaradani waa nooca loo yaqaano Boeing E-4B, waana nooca sidoo kale loo yaqaano Night Watch. Waxaa sidoo kale diyaaradani ay ku dul wareegsatay ayaa la leeyahay xarumaha nuclearka laga rido ee wadanka Maraykanka. Haddaba duniduma waxay gelaysaa waa cusub iyo waqti cusub oo nuclearka loo isticmaali doono ama si caadiya loo isticmaali doono? Diyaaradani ayaa waxaa laleeyahay waxay kacday 4 saac 17 daqiiqo xilliga habeennimada ahayd. Waxaa la sheegaa diyaaraddaasi inay lix jeer soo wareegtay ka hor intaysan degan. Haddaba diyaaradani waxaa la sameeyey sanadii 1980-kii. Waxay sidoo kale qaadi kartaa 111 qof. Lacagaha diyaaradani lagu sameeyey waa 438.76 milyan. Sidoo kale waxay duuli kartaa meel dhulka ka sareyso ee 30 feet ayay ku duuli kartaa, 12 saac ayayna socon kartaa iyadoo awoodo in ay xilligaasi aanay wax shidaal ah qaadan. Waxaa la leeyahay waxay la kici kartaa 800,000 oo pound ayay la kici kartaa. Waxaana diyaaradani ay gaaraysaa aaminaadda matoorkeeda lagu qabo heer sarreeyo. Haddaba diyaaradani injinkeeda waa injin xoog badan, islamarkaana awood u leh inuu xiliyo badan hawada ku jiro. Haddaba arrintaani maxay ka dhigan tahay? Ma waxay ka dhigan tahay Trump inuu leeyahay xitaa haddii aan ku qasbanaado hub nuclear ina adeegsado waan adeegsanayaa? Waxaana soo baxaya falanqeyno warbaahinta caalamka ay ka sameynayaan oo ah in diyaaradani Trump uu isticmaalayo inuu pressure ku saaray Iiraan. Waxay diiday 48 maalin oo xabad joojina, waxayna dhahday dagaalku waa inuu wada joogsadaa ama waa inuu socdaa, wax u dhexeeya ma jiraan. Taa beddelkeedana Israel ayaa waxay baaq ku samaysay dadka degan magaalada Tehraan, waxayna ugu baaqday in aanay tareenada adeegsan. Balse sheekadii waa ay ka dhabaysay Israel oo waxay ku qaaday ilaa ay dhowr weerar oo lala beegsaday xarumaha Tareenada iyo sidoo kale xarumaha tamarta iyo xarun lagu magacaabo xarunta badrokimiyaga iyo jasiiradda Kharg ayaa weerar la ekeeyey, iyadoo arrintu ay tahay mid halis ah. Haddii ahaa lahayd buundooyinka iyo sidoo kale kaabayaasha waddankaasi ayaan burburi karnaa. Kadibna Trump su-aashii ayaa lagu soo naqay, balse Trump markii warbaahinta ay weydiisay oo ay weydiiyeen arrintaasi axdiga Geneva ma qabo ee sideed ku sameynaysin, wuxuu dhahay: "Ani arrintaasi waa sameynaynaa ma dhihin, balse waxaan dhahay haddii ay diiday Iiraan." Hadda Iiraan waa ay diiday, Israa'iilna way bilowday inay beegsato xarumihii ugu muhiimsanaa ee kaabayaasha dadweynaha. Haddaba arrintaani maxay ka dhigan tahay, maxayna u taagan tahay? Waxay u taagan tahay in dunidu ay gelayso xaalad cusub oo halisa. Iiraan ma aqbali doontaa cadaadiskani? Waa su-aal kale oo la isweydii karo. Jawaabtaasina waxaa bixiyey Trump. Wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu waa dad aad adag, islamarkaana aan si fudud looga adkaa karin. Sidoo kale ammaan kale ay u jeediyey shirkii jaraa'id uu qabtay ugu dambeeyey, wuxuuna dhahay Iiraaniyiintu waa dad ku fiican wadahadallada iyo wadaxaajoodka. Arrimahaasi oo dhanna waa waxyaabuhu Trump ku ammaanayo. Saaxiib yaal, dunidu waxay ka baqaysaa waalida Trump ka badan intay ka baqayso handadaada Trump. Waxaana soo baxaya Trump inay jiraan cudurro uu la nool yahay oo ay ka mid tahay cudurrada jirkiisa ka muuqdo, hadalka sidoo iskugu qasayo, iyo in xitaa uu kala aqaani waayo habeennimadii xalay ahayd waxyaabaha private-ka ee la weydii karo sargaalka CIA da, oo ay ka mid tahay su-aashii ahayd "Meeqa askari ayaan u dirnay?" Kadibna sargaalka CIA da hogaamiyo ayaa wuxuu dhahay: "Madaxweyne, arrintaasi waa sir." Sidoo kale Trump wuxuu dhahay howlgalkii aan ku badbaadinay ee duuliyaasha, haddii uu afkiisa kasoo bixi lahaa madaxa sirdoonka ama madaxa ugu sarreeya CIA da, waxaan samayn lahayn xabsiga ayaan dhigi lahaa, ayuu dhahay. Saaxiib yaal, warbaahinta Aljaziira ayaa hadda waxa ay qoraysaa in la weeraray ilaa iyo 10 goobood oo ay kamid yihiin xarumihii ee isticmaalaysay ee tareenada. Sidoo kale waxaa la beegsaday jasiiradda Kharg, waxaa la beegsaday dhismayaashii magaalada ee Tahraan ugu waaweynaa. Sidoo kale waxaa qarax laga maqlay xarunta Kharg ee ugu muhiimsan. Israa'iil iyo Maraykankana waxay fulinayaan howlgal, waxaana la sheegay in Maraykanku uu yahay howlgalkaani cidda fulinayso, waxayna arrintaani ka dhigan tahay fariin cad oo loo dirayo Iiraan, islamarkaana la doonayo in cadaadis lagu saaro. Haddaba miyay u hoggaansami doontaa mise arrintaani waa looga adkaa doonaa? Haddaba Maraykanku miyay ku guuleysan doonaan mise waa looga adkaa doonaa? Saaxiib yaal, dulqaadka xooga badan ee Iiraaniyiinta waxaa muuqata in si fudud aanan dagaalka loogu jabi karin. Dhanka kale, wakaaladda Tasniim Ilaalada Kacaanka waxay kasoo xiganaysaa inay dhaheen hogaamiyaasha milatariga awood ma lahan ay wax ku kala xisaabiyaan. Hadda waxaan gacanta ku haynaa goobo muhiima oo aan beegsan karno. Arrintaasina waa fariin cad ay u dirayaan. Jasiiradda Kharg weerarkeeda ayaa ah mid halisa, islamarkaana keeni karo inay xaaladda faraha ka baxdo. Haddaba 90% shidaalka waddankaasi ka baxo wuxuu ka baxaa jasiiradda Kharg, waana jasiirad muhiima. 55 kilomitir ayay u jirtaa dekadda lagu magacaabo Bushehr, waana deegaan aad iyo aad ugu muhiima. Haddaba arrintaasi maxay ka dhigan tahay in jasiiraddaasi la beegsanada? Maxay uga dhigan tahay Iiraaniyiinta? Saaxiib yaal, handadaadihii Trump waxyar ka hor warbaahinta uu soo marsiiyey waxaa ka mid ah inuu dhahay xadaaradda Farisiyiinta ayaan dunida ka tirtiri doonaa. Wuxuuna dhahay xadaaraddaasi lasii maqli ma doono, lamana arki doono saacado yar marka ay bilowdaan weeraradeena. Wuxuu dhahay waa inay furaan marinka Hormus ama waxaan qaadi doonaa tallaabo military oo ka dhan ah iyaga. Wuxuu barta Truth Social kusoo qoray 47 sano ayay dhibaato nagu hayeen, islamarkaana cagajugleynana dul joogeen. Markani ma ahan markii aan ka laabo lahayn, waa inaan tusnaa awooddeena, ayuu leeyahay. Waxaana hadalkaani uu soo baxayaa iyadoo Maraykanka iyo Israa'iil ay howlgalladooda ay ka sameynayaan gudaha waddanka Iiraan. Haddaba ma laga yaabaa Iiraan in laga adkaado, mise Iiraan waxay u adkeysan doontaa sidee u adkeysatay weeraradii hore ee lagu soo qaaday tan iyo muddadani bil ka badan, tan iyo muddadani bisha ka badan? Intaasi aan kusoo gabagabeynaynaa. Halkani waa kanaalkeena Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share iyo comment xaggeena. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal.